Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan ku aadan sidii loo dabarjari lahaa cudurka shuban biyoodka la qaatay dhakhaatiirta magaalada Burco, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgalo gobolka Togdheer. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo xakamayn lahaa xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Burco. Doctor Cabdi Yaasiin, Doctor Xasan Ismaaciil iyo sidoo kale Doctor Aadan Mire oo ka mid ah dhakhaatiirtii wasiirku kulanka la qaatay ayaa dadweynaha reer Burco u soo jeediyey talooyin caafimaad oo lagu xakamaynayo xanuunka shubanbiyoodka.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka inay isdejiyaan, inay wixii buka keenaan xarumaha loogu talagalay, inay nadaafadda ilaaliyaan, faraxalka inay aad u badiyaan, bahalka faraxalka la yidhaahdo, in meeshii la maydho, in aan la qarsan qofka xanuunsanaya ee shubmaya, aan guriga lagu haysan ee lasoo sheego, waayo waxa loo baahan guriga la buufiyo, in dadka la buufiyo. Hawl badan baa la geli doonaa, shaqaalo badan baa magaalada la gelin doonaa.
Waxaa kaloo loo sheegaya dadka inaanay soo raacin gaadiidkan public-ga ee caadiga ah ee dadku kirada ah. Qof walba wuxuu telefoon baa la siinayaa, telefoonkaas lala soo hadlayaa, waxaa loo sheegay baabuur baa loo dirayaa qofka halkuu joogo iyo tilmaanta la siinayo. Baabuurtaas keliya lasoo raaci karaa. Waxa weeye baabuurtan dadka kirada lasoo raacayo waa waxay ka qayb qaadanaysaa fidinta cudurkii.
Ilaa shalayto intervention badan baa la sameeyey, faragelin baa lagu sameeyey cudurkii. Dhexda iyo hareerahaba weerar baa kaga dhacay. Dhimashadii oo markii hore ahayd maalintii afar shan, hadda hoos ayay u dhacday. Maanta oo kale ilaa hadda midh miyaa la sheegayey mise maba jirto, hoos bay u dhacday. Incidentkii ama dadkii soo dhacayey oo shalay 3 saacadood ay ahayd 74 qof, maanta oo dhan bay 84 isku ahayd.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna uga digay dadka gobolka Togdheer inay qarsadaan qofka shubanku soo rito, islamarkaasna aanay geenin farmaysiyada ee ay geeyaan goobaha loogu talagalay.
Xaaladda gacantaa lagu hayaa, gacantaa lagu hayaa. Aan ku celcelinaya, waxaa keliyaan ka degayaa dadka guryahooda ku haysta iyo farmasiyada aan aqoonta waxaan u lahayn ee khibrad caafimaad lahayn eele waannu dawaynaynaa ee lacag ka doonaya iyo kuwa siyaasadaynaya maanta waa isugu kaayama.
Ugu dambayntii, wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa bulshada gobolka Togdheer u soo bandhigay teleefanada lagala soo xidhiidhayo gaadiid iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku diyaara xaafad kasta oo ka mida Burco oo ku howlan xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka.
Sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan oo iyagu si mutadawacnimo ah isu diray oo u shaqaynaya. Iminkana waxaanu ku heshiinay xanuunkan inta la cidhib goynayo in si joogta aan u wada shaqayno. Waxaanu samaynay xarumo standby ay ku yihiin shaqaale iyo gaadiid, nambaro la soo garaacayo oo markaad shuban isku aragto aad soo garaacaysid, gaadhi iyo xirfadla caafimaad iyo dawadii oo saaran baa guriga intii kuugu timaaddo iyo buufintii qofka soo qaadaysa, qofkii oo dawada ku xidhantaa la keenaya meesha lagu daweynayo. Nambaradaasi waxa weeye Telesom waa 710000, waa 710000. Somtel waxa weeye 733344.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.